War muxuu ahaay islaan cajuuse ah oo gabowday oo diinta Alla ka tagtay oo xumaha u noqotay daliil iyo tusaale, Ilaahay saasuu ku daleeceeyey. Weliba qowmu Luudka ay ahayd. Maanta maxaa keenay marka islaamo weyn oo muslim sheegani inay jidkii asaga hay maraan oo ummadda jidka u tilmaamaan oo yidhahdaan sharci baan u dejinaynaa, oo dumarkii dumarka ha guursadeena, oo ragga ragga ha guursadeena, oo qowmuluud hala sameeyo inay yidhahdaan, oo albaabkaas belada oo sharta ummadda ku fureen iyo muxuu ah adduunka ku fureen. Nimanka ayaga ahaa Ilaahay inta cadaab hu keenay weligiis ummad saa loo cadaabay ma jirto. Indhaha la wada tiray hal mar dhammaantood, horta indhoolaa laga wada dhigay hal mar. Kadibna Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu ku sameeyey dhulkii ayaa lala qaaday, markaasaa la soo deeyey oo saa muxuu ah dhulka looga soo deeyey, ayaga dhan magaaladoodina waa la qaaday. Kadibna roob cadaab ah oo dhagxaan ah ayuu Rabbi ku soo deeyey subxaana wa tacaala. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanatuubu ilayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ayuha alakhyaar, ummadaha Ilaahay subxana wa tacala uu khalqay waxa qiimaha ay ku leeyihiin, waxay jiritaankooda ku ilaaliyaan, waxay sharafta ku leeyihiin, waxay ummadaha kale ugu socon yihiin waa dhaqanka suuban ee wanaagsan oo ilaaliyaan, alakhlaaq. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu noo sheegay: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda suuban oo qurxoon oo iftiimaysa oo nuuraysa oo qiimaha badan inaan dhammaystiro wixii ka dhiman inta ayaa lii soo saaray ayuu nabiga leh sala allahu calayhi waaalih wasalam. Akhlaaqda toosan runta ayaa ka mid ah, towxiidka ayaa usii horeeyo, fitrada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada si uu umo quruxda badan qofka inuu ilaaliyo ayaa ka mid ah, amaanada ayaa ka mid ah, xumaantoo laiska dhowraa ka mid ah, samaha oo la fadiyaa ka mid ah, naxariistaa ka mid ah, raxmi xiriirintaa ka mid ah, jiiraan ilaalintaa ka mid ah, amaanaadka loo dhowraa ka mid ah. Lama koobi kara, ikhwan ikram. Laakiin akhlaaqiyaadka wax ugu muhiimsan oo haddii la waayana ummadda ay ku daysay sida reer galbeedka ku dhacday maanta waa qofka inuu xoolo noqdo, bal inuu xoolo ka liidanaado. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ayuu Rabbi leh subxana wa tacala. Kuwaa iyaga ah oo gaalada ah oo belada ay ku dhacday xoolaha ayay la tooyin, ayuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay marka kadibna wuxuu yidhi bal hum adal, iskaba dhaaf inay xoolo yihiin, xoolaha ayagaa kasii hooseeyo ka liidan ayuu Rabbigan leh subxana wa tacala. Ilbaxnimaa la sheegani, horumar baa la sheegani, technolojiyaa la gaara lagu leeyahay, arigina waa laga liidan yahay, oo dameerkiyaa laga liidan yahay, oo doofaarkiyaa laga liidan yahay, oo ari waxaa weeyaan geeliyaa laga liidan yahay. Nasal Allah asalama walcaafiya. Ilahay baa ku sheegay subxana wa tacaala. Weliba aayadda Qur-aanka kaligeed ma ahana, indheheenaan ku haynaa wax uusan geel ku dhaqaaqaynin, oy loo ku dhaqaaqaynin, uusan ari ku dhaqaaqaynin, oo dameerka uusan ku dhaqaaqaynin, oo duurjoogta ay ku dhaqaaqaynin, cidoodka ah ayay ku dhaqmayaan markay noqoto arrimaha ku saabsan galmada iyo wax la midka ah. Kolley waad ka warhaysaan bisha Juun ee lixaad ee haddaan soo dhaafnay, caalamka waxaa laga mariyey inay feesto tahay oy bil dadka liwaadka iyo xumaha sameeya gooni u ah oo lagu maamuuso oo lagu karaameeyo oo lagu ilaaliyo inay tahay kama qarsoona in loo asteeyey. Ummadda ama nolol baa u taalla marka ummaddaas ma inay joogta ayaa u taalla in la rogo weeyaan haddii aan la dhawaaqin. Ummadda waa in la roga haddii aanan la helin dad u taagan oo yidhaahdo Ilaahay oo beri baan ka nahay, kuma jirna arrinta iyada ah, waa mufsidiin, waa faasiqiin, waa kafara, waa dhaalimiin, waa xoolo wax ka liidanaada, Rabbi yow shuqul kuma lihin. Haddii aan dhawaaq noocaa la helin oo laga aamuso, ummadda dhan Ilahay wuu rogaya subxaana wa tacaala. Laa ta'khudunna calaa yadi aalim. Markuu rabbigan nabiga le alayhi salatu slam, qofka daalimka gacantiisa waad qabanaysaan oo xaqaad ku irbanaysaan, haddii aad yeeli weydaan cadaab idin caame maalin kusoo dejini. Markuu nabigeen leeyahay waa tanoo kale. Waxaan kala gollay warkiisu muxuu ah daadine, waxaan kala gol leeyahay beryahan waad ogsoontihiin waxyaabaha socda. Dad Soomaali ah, dumar Soomaali ah, mas-uuliyad sheegani, ummad muslim 100% muslim oo Soomaaliyeed mas-uuliyad inay uhays sheegani.
Ayaa waxaa weeyaan midba maalin baa lasoo tuuri, midba maalin baa muxuu ahaa ismidaamini, mid baa maanta soo boodi, way isqaawinaysaa, way isqaawini. Waana mas-uuliyad, mas-uulad waa qof mas-uula weeyaan. Muddaa laga joogi, mid kale issoo tuuri, waxay leedahay raggii dumarka ha isguursadeena, dumarka ragga ragga ha guursada, dumarka dumarka ha guursadeena, ay la soo istaagi. Mid kale ismidaamini, ummadda diinteedii dhaqankeeday ka hadli. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid marka arrintan hadda laga hadli oo loo yaqaano geyga iyo baktigaas, hadda afka in lagu sheega xataa ayaa qaab darani. Ummadihii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Luux lasoo mariyo, ilaa ambiyadii Ilaahay lasaa loo soo mariyo, ilaa qowmkii Nabi Luud laga soo gaaro, weligeed ma ay dhicin. Ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Adduunka cid idinkaga horraysay waxaanan la arkin ayaad la imaanaysaan miya ood samaynaysaan? Saasuu leeyahay Nabi Nuux, Nabi Luut calayhi salaam, markuu la hadlaayey qowmkiisii xumaha lagu yaqaanay oo albaabkaas belada oo sharta ummadda ku fureen iyo muxuu ah adduunka ku fureen. Nimanka ayaga ahaa Ilaahay inta cadaab hu keenay weligiis ummadtaa loo cadaabay ma jirto. Indhaha la wada tiray hal mar dhammaantood, horta indhoola laga wada dhigay hal mar. Marka la wada indho tiray oo dhammaantood ay indho beeleen oo hal qof oo carka uusan ku jirin, dhammaantood waa la soo hal qof kama harin, la wada indho tiray. Kadibna Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu ku sameeyey dhulkii ayaa lala qaaday. Mufasiriintu waxay leeyihiin ilaa malaa'igta samaudunya joogta ay ka maqasha digaaggooda dhawaaqiis. Markaasaa la soo deeyey oo saa muxuu dhulka looga soo deeyey, ayaga dhan magaaladoodana waa la qaaday. Kadibna roob cadaab ah oo dhagxaan ah ayuu Rabbi ku soo deeyey subxaana wa tacaala. Intaa waxaa dheeri sii ah ceebtii iyo fadaaxadii ay adduunka ku fureen ilaa qiyaami saaca, saas ayaa loo sheegi, ma harayso. Xitaa iska daaya Nabi Luut calayhi salaam xaaskiisii oo qoomkii isaga ku kaalmayn jirtay hawsha idan ay sameeyaan lagama reebin, iyada waa la haligay, weliba ceeb iyo caar ayaa la daba dhigay. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, reerkii dhan waa loo badbaadiyey Nabi Nuux, Nabi Luut calayhi salaam. Islaantii ayaa laga reebay, muxuu ahaa gaashii ayaa laga reebay oo waxaa way jaajuusad ahayd oo gaaladii farti wax ugu fiiqi jirtay. Mararkaa waxaa isleeda marka Ilaahay markuu le ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, war muxuu ahaa islaan cajuuse ah oo gabowday oo diinta Alla ka tagtay oo xumaha u noqotay daliil iyo tusaale, Ilaahay saasuu ku daleeceeyey. Weliba qowmu Luudka ay ahayd. Maanta maxaa keenay marka islaamo weyn oo muslim sheegani inay jidkii asaga hay maraan oo ummadda jidka u tilmaamaan oo yidhahdaan sharci baan u dejinaynaa, oo dumarkii dumarka ha guursadeena, oo ragga ragga ha guursadeena, oo qowmuluud hala sameeyo inay yidhahdaan? Marka lagu buuqa oo lagu qayliyo oo ummadda ay ogaadaan inay nooshahay oy weli dhimanin, iimaan ay leedahay, khiira iyo muxuu ay leedahay sharaf, diintooda ay ku dhegan yihiin, markay arkaanna waxaa weeye markay dabeel timaado waa laga gambadaa, way gambanayaan. Marka way gambanayaan, laakiin xaqiiqadooda waa tan ay sheegeen ee gambashada ma ahan, yaan linku sirin, waa been, been weeyaan warka ay sheegeen. Waa dadkii la taagan ilaa qowmu Luut aan marinno, meeshaan kama dhaqaaqayno ama waan ka tegaynaa, oo safaaradaha gaalada waxaa weeyaan aan dadkii qurbaha joogaan ku dacweynaynaa oo qowmuluudka diidan la taagan. Markii ay culummadii qayliyeen oo dhalinyaradii qayliyeen oo muslimiintii qayliyeen oo ummad Soomaliya ay yihahdeen waxaan kuma jirno, shuqulna kuma lihin, beenaadna sheegaysaa, intee la aadi? Marka waa in muxuu ah la dhakado, dhakashay galayaan, way gambanayaan, laakiin dhabkama ahan. Maxaa yeele ficilkoodaa la yaqaanaa. Maanta ay gambani, berri mid kala soo bixi, berida mid kala soo bixi, beri kadaba mid kala soo bixi. Ikhwaani, marka waxaad ogaataan ummaddan muslimiinta ah diintooda ayagaa ilaashani. Laa gaal shilimaada soo dhiibi ayaana lagu kadin karin, walaa qowmulud ayaan la marsiin karin, walaa saxaaq iyo dumar isguursan aan la marsiin karin, walaa dhaqan rog aan la marsiin karin. Ha hoogina, ha noogina, diinteenna waa maxfuud. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Baabki isaga marka dhallinyaroy, muslimiinay, raggii dumarow, diintiina duulaan baa lagu yahay, diintaada ilaasho. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wuu dhintay calayhi salatu salam, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan way dhinteen. Diinta annaga iyadoo saafi oo nadiifa oonan xumaan wadanin oo wanaag iyo cadaalad iyo cizi wadata ayna soo gaartay.
Weligaa diintaada cid wax ka sheegayso, cid diintaada doorin rabto, cid dhaqankaada guduulaan ku ah, ha ka dhegaysanin. Walaa karaama, wax qiimo uu leey qofka asaga lama arka. Laa sharafaad ku lahayn dhexdeenna, walaa naftiisaan sharaf uusan ka lahayn. Waxaa weeyaan wax uu yahay lama arko. Wa caleyhi waxaa weeyaan yur ha la iska yidhaahdo, yur ha la yidhaahdo. Kuwa iyaga ah wax kaloo yaqaanaan ma lahan, tugma shuqul kuma lahan, barbaryo shuqul kuma lahan. Yur ha la yidhahdo, yur dhurwaaga horarka ah maxaa anfaca ma taqaanaan? Yur kuwa iyaga yur unbaa muxuu ah anfacda, wax kaloo anfaca lama arko. Diinteenna aan ilaashanno, oon dhaqankeenna ilaashanno, oon sharafteenna ilaashanno, oon welisheenna ilaashanno, oon gabdhaheenna ilaashanno, oon dalkeenna ilaashanno, oon noqonna dad qiimo lah. Qiimo waa Ilaah wuunisa subxana wa tacaala. Ummadaha docwareenka nugu wada aan iska dhowrna. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalati salam, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirka almushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم من أراد ديننا وشبابنا وفتياتنا وبلدنا وأمتنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.